Allahu akbar, Allahu akbar.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa maanta boqolaal shacab ah iyo mas-uuliyiin salaada ciidda kula oogay masaajidka madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo ah goobta looga arrimiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Salaada ciidda intaanan la oogin ayuu madaxweynaha kula hadlay masaajidka shacabka iyo mas-uuliyiintii ku sugnaa ee ku tukanayay labada rakaco ee salaada ciidulfidriga, waxaana uu kaga hadlay khudbadiisa dhinacyo kala duwan sida ammaanka, siyaasadda iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda dagaalka Al-Shabaab uu leeyahay.
Munaasabaddan qiimaha leh darteed inaan shacabka reer Jubbaland u soo jeediyo awalan inay iscafiyaan, tan labaad inay midnimadooda adkeeyaan, iscafinta ee badiyaan, wada noolaashada ay joogteeyaan. Waxyaabaha aan ku soo caano maalnay ka mid tahay iscafinta, midnimada, dib u heshiisiinta, wada noolaanshada. Jubbaland meel kastay joogaan, ama ha ahaadeen kuwa farantiga ku jirno oo aan dartood beedkan Ilaahay oo quruxda badan lagu jirno, haddaanay ayagu difaac ku jirno meeshaan ma ku jiri lahayn? Kumaynaan jirneen, nabadna kumaynaan seexaneen. Soomaaliya maanta hal dagaal baa ka furan, dagaalkaasna waa dagaalka qolada nabaddiidka ah. Ilaahay idinkii ciiddan ciidda xigtaa waxaan ku ciidi doonnaa meelaha hadda gacanta ay ku haystaan annagoo ka xorayna haddii Alla idmo oo nabad ah. Laakiin waxaa awal ah inaan midnimadeennana xafidano, amnigeenna xafidano, iskuna tashanno. Reer Jubbaland isku tashi, midnimo, dib u heshiisiin, iscafin way ku soo caana maasha. Ilaahayna waxbaa nagu sii.
Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhankooda ummadda muslimiinta ah u hambeliyey, gaar ahaan dadka reer Jubbaland, iyagoo ugu hambeliyey maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Waxaan halkan dhammaan hambaliyad tahniyada ciidda ku saabsan ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunkay joogaan, gaar ahaan ummadda ku dhaqan, shacabweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo Jubbaland oo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr, farxad ku ciida, caafimaad iyo nabad ku ciida, insha Allah.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Jubbaland oo aan leeyahay mataqaanaa ciid wanaagsan. Waxaanu ku faraxsanahay in mataqaanaa ama dadkan ugu hambalyeynaya in maanta oo ciida ay noqoto ma ay tahay maalin farxadeed oo ah maalintii loo baahan yahay in laiswada cafiyo, dadkuna ay mataqaanaa dhammaan si farxad leh ku ciidaan. Waa hambalyo baan leeyahay, hambalyo baan leeyahay mar labaad.
Waan u hambalyaynayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland. Runtii ciiddaana waxay inooga dhammaatay si nabadgelyo ah, si qurux badan. Waxaana iskale, maxaan ku rahdaa, ammaantaas Ilaahay ka sii koowna ciidamada amniga dowladda Jubbaland oo runtii xaqiijiyey sugidda amniga. Waan ugu mahad celinayaa oo har iyo habeen u taagnaa. Runtii waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto iyo dadka reer Jubbaland. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ciiddaa ciiddeeda kale inay nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Dalka Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo horumarsan, Soomaaliya oo barwaaqo ah oo kulli nabad ah ayaan Ilaahay ka baryayaa. Marka insha Allah ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Waxaa mahad oo dhan ay sugnaatay Ilaahaygii subxaana wa tacaala ee bishii barakaysaneed ee khayrka badneed noogu dhameeyey barwaaqe, reynreyn iyo nabadgelyo. Maantana nagu soo sameeyey inaan ciidda farxaddeeda aan la wadaagno dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan reer Jubbaland. Maanta waxaa salaaddii inagu hogaamiyey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere. Waxaana uu ummadda dhan u hambaliyeeyey, ugu hambaliyey ciidan, isagoo oo ku taagsan in nabadgelyada uu sii ilaaliya. Annagana insha Allah waxaan leenahay nabadgelyada cid kasta ayay muhiim u tahay, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Nabad ku ciida meel kastoo aad joogtaan, waa farxad weyn.
Insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidan ciideeda kale inuu nabad iyo barwaaqo iyo bashbash nagu gaarsiiya.
Maxamed Naasir Cinro, warbaahinta Codka Baay iyo Bakool, magaalada Kismaayo.